Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga UNHCR iyo Save the Children ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu soo xidhay 300 oo qaxoontiya. Tababarkaasoo la xidhiidhay sidii dadka qaxoontiga ah ee dalka ku dhaqani u bilaabi lahaayeen ganacsiyo yaryar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay laamaha dowladda iyo hay-adaha ay wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, Mukhtaar Cabdi Jaamac, isagoo faahfaahiyey ujeedka tababarkan laga lahaa iyo dadka ka faa'iidaystay.
Ardayda qaxootiga Yamanta iyo Itoobiyaanka oo muddo bil iyo 10 cisho ahaa uga socday tababar qaabka loo maamulo ama loo maareeyo businessyada yaryar marka la aasaaso, sidii loo sugi lahaa ee loo maareyn lahaa ee loo maamuli lahaa ayaa runtii ay soo qaateen muddada. Waxaa iska kaashaday hay-adda UNHCR oo aynu maanta halkan ugu mahadnaqayno, oo iyagu mashruuca lacagta bixiyey. Wasaaradda dibudejinta iyo Save the Children baa hawshaa ka wada shaqaynayey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, isgaadhsiinta, xubno ku hadlaya hay-adaha UNHCR iyo Save the Children iyo ka faa'iidaystayaasha tababarkaasi.
Dadka Yamaniyiintu markay soo galeen magaalada, iminka decorationadan oo kale waa farsamo cusub oo inta badan ay ka baranay iyaga. Inta badan waxyaabo badan baa bulsho badan markay had iyo jeer bulsha timaado, waxyaabo xirfad bay la timaadaa. Dadkooda aqoontala baa soo baxay inta badan oo magaalooyinka yimaada. Xirfadahaasoo kale waa laga faa'iidaa. Inta badan dad badan baa ka barta xirfadihii iminka laga bartay dadyoogaa dibadda ka yimid. Waxa weeyaan dee dad badan oo reer Somaliland ku shaqaysta oo maanta dhaqaale ka sameeya. Sidoo kale dad badan baa iyaga laftoodu dee ka guursado oo isdhexgalka bulshada oo iyaga laftooda waxbay dadka Somaliland dee Yamaniyiinta waa isguursa, inkastoona dad iska yar xidhxidhan ay noqon xagga ayna guurka ku fiicnayn, laakiinse haddana dee isdhexgal wuu jiraa kolley. Marka iyaga waxaa fiican oo kula dardaarmayaa uun inay had iyo jeer qofku markuu waddankiisa ka yimaado, waddan kala joogo, inaan arrimaha amniga inuu dowladda la shaqeeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xaflad ay ku qalin jebinayaan ku dhowaad 300 oo qof oo xifrado oo qaatay, awooddoodii loo kordhiyey si ay u maamulan karaan businessyo kale. Runtii waxaan isleeyahay waxa ugu wanaagsanee dadka loo qaban karo, ama ha ahaadaan dadka dalka u dhashay ama dadka qaxootiga ah ee waddanka jooga, waa in xirfada la siiyo si ay iyagu iskood wax ugu qabsan lahaayeen. Marka in 300 oo qof oo dad waaweyna muddo dheer la tababaro oo welibana inta qalin jebinaysa ay aada u badato, oo waxaa kaloo farxada in 300-dii ee la diiwaan geliyey 294 ka midii inay qalin jebinayaan, oo inta ka hadhay ay yihiin oo keliya town lix qof oo keliya. Marka waxa ay taasina muujinaysaa in dadkii tababarkan loo diiwaangeliyey uu tababarkan iyo aqoontani ay macno gaara u sameynaysay, dhammaantoodna ay dhammaysteen. Runtii businesska marka laga hadlayo, dadka intooda badani waxay aada uga fikiraanuun sideebaan maxaan lacag ku bilaabaa business ama business grant ama lacagtii aan ku bilaabi lahaa businesska xaggeen ka keena. Laakiinse waxaa inta badan aanay ay dadku moogan yihiin in ay ta horeysaa ay tahay qofku xifraddii inuu helo. Lacagtii waad heli kartaa, laakiin lacagtii sideebaad ugu maamulaysaa businesskii aad samaysatay? Businesskii aad samaysatay sidee buu noqonayaa mid sii waara oo muddo dheer sii jira?
Hay-adda Save Children iyo wasaaradda dibudejintuna ay wada fulinayeen. Mashruucaas waxa uu taageerayay dadka refugeega ah ee Somaliland jooga oo xirfado kala duwan lagu taageerayo. Markaa 300-da ee halkan lagu tababaray waxay hore usoo dhammaysteen tababaro waqti qaatay oo hore UNHCR uga soo taageertay.
Waxaa muhiima qofku inuu qalbigiisa u sheego haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey oo aad gurigaaga ka soo toosayso inaad hayso nicmo, nicmadana inaad ku mahadnaqdo. Sidaa darteedna, maxaan dhahday, nolol maalmeedkaaga aad ku foofto oo aanad odhan qaxooti baan ahay, dhibaata ay haysataa, tana jirta.
Waxaan leeyahay waa wax aada lagu farxo in dadka intan leeg wax la baraa, oo weliba 300 ay ka dhiman yihiin un afar qof oo keliya waa wax aada u qaaliya runtii. Marka sessionadii socdeen waxaa soo mari jiray agaasimaha guud oo marmaraan xafiisku soo mari jiro, iyadoo jam oo waxa weyn hawshani socotaa marka soo mari jiro, waxaan odhan jiray: "Wasaaradda camaraad kaleba uma baahna, agaasima." Marka hawshaa iyo wakhtigaa la geliyeyba aad baan u hambalyaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Labada hay-adood ee UNHCR, oo markii horeba UNHCR waxay dee la shaqaysa qaxootiga oo wax laa wixii macaawimaha, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay inaannu iska kaashanno sharci samayntooda, inaan aniga iyo UNHCR iska kaashanno, waa magaranaysaa, waa ka wada shaqaynaa. Iminkana waxaan idinku boorinayaa, haddaad tihiin qoomiyadaha halkan fadhiya, dalka ammaan baa ku joogtaan, sharci baa ku joogtaan, sharci baa laydin siiyey, waa laydin qaabilay. Marka idinkuna dee dalkii wax ku celiya oo businesskaa laydin baray ka faa'iidaysta oo yacniga noqda dad wax bartay oo ganacsigiina ka faa'iida. Waxaa laga yaabaa haddaad ganacsigiinna u dadaashaan beri ka maalin inaad noqotaan tijaar, inaad noqotaan.